Waxaan rabaa inaan kula wadaago faahfaahin ka soo baxday ninkii saraakiisha ku laayay xero Gordon oo hadda la helay oo raggii saaxiibadiisaa la waraystay. Waxaa lagu dheggan yahay wasiirkii gaashaandhigga madaxana furan oo ninkan damiin ku keenay. Ninkan yaa loo qorsheeyey inuu dilo? Sababta oo micnaha oo muhiimadda lagu dhex daray ciidanka maxay ahayd? Qofka inuu qaarajiye la raba maxay ahayd? Yuu ahaa? Waa kuu taabanayaa. Yaa sheerta ka rabaa saaka? Hawiya Daarood laandheerayaasha, Hawiya Daarood laandheerayaashaan ka rabaa. Ninka Hawiyaha mowqafkayga ka xanaaqay oo runtaan sheegaya ka xanaaqay, share kama raba aniga. Waxaan share-ta ka rabaa laandheerayaasha Daaroodaan ka rabaa, laandheerayaasha Hawiyo ifahansan meeshaan u socdo, inaan dowladda wax saxan u sheegi karo oo aan dhihi karo ka joog, waxa saxan aan dhihi karo waad ku saxantaa, weligeyna aan la garab taagnaa. Ninka fahansanaan share-ta ka rabaa. Sir baan saaka rabaa inaan sheego. Sirtaan sheegaya inaa ila faafisana waa rabaa. La soco, laandheerayaashii garab taagnaa oo share-tooda boobsiiska aheedaan saaka la hadlayaa. Soo dhowaada. Ninkan shalay dadka laayey oo saraakiisha Imaaraadkaa laayey oo laayey, ii sheeg, ciidanka saraakiisha Soomaaliyeed isku xirka Imaaraadka iyo ciidamada isku xirkoodii dhammaa cunay. Horta ninkan waa nin sida la ii soo gudbiyey oo aan xeradii ka soo dhex xigtay oo ragga saaxiibadiisa ahaa ka soo dhex xigtay oo raggu la tababarnay aan ka soo xigtay. Waa nin laga keenay Baay iyo Bakool. Qabiil inaan sheega muhiim maaha. Baay iyo Bakoolaa laga keena ninkan. Waxaa soo damiinta wasiirka gaashaandhigga madaxaana furanaa soo damiinta, damiinuna meesha ku keena. Ninkan sheekooyinkiisa hordhacaa raggu la wadaagay aan nool weli. Ninkan waxaa loo diyaariyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaarijiyey ahayd. Sheekadan way ka soo hordhacdo, wuu sugi waayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diyaarsanaa ninkan inuu qaarajiyo oo hubaala, oo waxaa la raba ninkan markuu tababarka soo dhammaysto in la sii wado, ilaa waa nin ciidana laga sii shakin maayo, oo madaxana furan meel kale sii geeyo. Waa sida aniga wararka laigu soo gaarsiiyey oo ragga saaxiibadiisa ay ku soo hadleen saakay. Xasan Sheekh Maxamuudaa la rabay in la qaarajiyo, wuu sugi waaye, iyuu qaarajiyey. Marka wuxuu qaarajiyey saraakiishii tababaraysay ciidanka Soomaaliyada Imaaraadka oo kulli uga wada qaada. Mid kale aanay kugu darayaa aniga, dagaalkii Caws Weyne madaxaana furan anigu maalintaasaan barta. Waxaana ku barta dagaalkii Caws Weyne diyaaradaha Maraykanka intuu la hadlay oo wuxuu yidhi: "Baabuur walba oo dowladdu leedahay oo ad aragtiin duqeeya, baabuur walba oo dowladdu leedahay duqeeya." Nimankiyaa qaatay hadda nimanku mana haysan, ii sheeg, Qawaariijtuna markaas baabuur dowladdu maysa haysanba, waa la dagaalamayay. Bartii ciidanku ka dagaalamayaan duqeyn lala dhaca, bab bab bab. Waa sida shah macaba ku dhinta de, qaabkaasuuna ku dhinta. Baabuur walbaba oo ciidanka dowladdu lahayd madfaca lagu dullufanayay. Maalintaasaan barta. Intaas waa la aamusnaade. Waxaan islaa sharafka uga dheelin nin wasiira oo dowladda Soomaaliya hogaaminayay, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka aan rabaa saaka inaan toos ula hadlo Hotel Maa'ida raggii laguu soo diray oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo kuu soo dira. Horta ciidanka farta ka saarta kow oo ku garaacaya, adiga ku babinaya, bac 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 bac, xabadda kugu sira, darawaleyntaada leenayay, aad ciidanka farta ka saarta oo tiri hogaamiya qawaariistana weerara. Kow kow, halkaas iga qoro, kuna sheeg sheegi maayo, hebel iyo hebel ku dhihi maayo. Hotel Maa'ida raggii kugu garaacay oo darawaleyntaada baabuurta bullet proofka wadaa horta ciidan ka saarta. Caqli Hawiye, halkaas iga dheh. Kow, haa, islaamaha waxaa la yidhaahdaa markay foolanayso waxay tidhaahdaa: "Ilaahu Rabbiyow iga badbaadi, mar dambe uma noqdee ninkaasiyo tegitaankiise." 7 beri intaysa gaarina waxay leedahay: "Macaani xabiibi," intay soo labisato isu soo ciidisa. Hawiye maskaxdooda anigu saas ku sheegi maayo, laakiin taasay u muuqataa. Hotel Maa'ida raggii kuu garaacaya ciidamada inta tiri iyo hogaamiye aa suurloogana kow inta looga siiyey, aa micnaha meel cidlaa lasoo dhigay Suurlooge oo meel cidlaa looga tegay Suurlooge oo weliba si bareera loo toogtay. Aa baabuurtiiyo gaadiidkii Wisil uu ku kaydsan jiray Suurlooge wuxuu watay baabuur booyada iyo wuxuu watay, ii sheegeen, wuxuu watay baabuur booyada iyo wuxuu watay bahalkan la yidhaahda, ii sheeg, iyo baabuur saada. Waxaan ahayn aafta lama tegi jirin, iyo ciidan lugaynayo infantry wata. Maalin kastana waxaa lagula dagaali jiray codadkiisii oo duubanaan hayaa, waana soo bandhigi karaa. Maalin kasta culays waxaa isaaran uu yidhi, waa codadkiisa waa soo bandhigi karaa. Maanta 20 cod aan ka hayaa, ragga madaxdahana la wadaagi doonaa oo Soomaaliyeed.
Waxaa laigu cadaadinayaa, uu yidhi Xil Guntado, baabuurta aafta keen. Aniguna baabuurta ma rabuu yidhi, inta nimanku isoo weeraraan in meesha layga gubo. Waa hayaa iyadoo duuban, qof kasta oo sarkaal ha la wadaagi doona oo Soomaaliyadoo nool aan hayaa. Laygu cadaadinayaa, uu yidhi. Maalintuu dhintay baabuurta dhamminta Wasi laga soo qaadaa, waxaa la geeyey Camaaro aa la geeyey, meel cidlaha la dhooba. 2 saaco habeenimaa laga war helaa inay nimanku soo gelayaan Camaaro. Sirdoonkaa ka war helay. Waxaa loo tegey ninkaa layaa Carabaa loo tegey. Caraba waxaa la nimanka waa soo socdaan, aan aag bedelano, nimanku aagga waa nagu ogyihiin. Amaruu bixiyey, wuuna diiday. Subaxdii markii lasoo weeraray, wiilkii Jareer la dhihi jiray oo Mariixaan oo Wagardhac waa la hareereeyey, wuuna dagaalamay, wuu isbadbaadshay. Ninkaas daacadu ahaa. Runaan sheegayaa aniga, beenna ma sheegayo. Waa wiilka Jareerka la yidhaahdo. Carabna gurigiisii lama tegin, magaaladuna dhex deganaa, lamana hareereen. Anaa taasuba Carab waa soo baara. Aniga maalin dhood video inta geliyaan ka bixiyey meeshayda. Rag odayaala intay la hadleen waxay dhaheen Xil Guntadu ka daa, laakiin waa soo baara. Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa agency. Weliba agency waxaa waaye nimanka ugu daran oo ugu halista badan oo ku jira waa agency. Baabuurta iyo ciidamada waxa loogana waa isaga. Xaqiiqday runta anu aan sheegaa, laakiin waa laygu nacayaa. Waxaa leeyahay ciidamada ku dhex jiraa, ciidamadu saas yeelayaa. Markhaatiyaan idiin hayaa, xataa Gorgor oo ku markhaati furaysaan idiin hayaa, saraakiil waaweynaan idiin hayaa. Ha agency inuu yahay. Xogta inta la keena 2 saac habeenimo, aniga Xil Guntadaa xataa xogta bixiyey 2 saac habeenimo. Waxaan iri 200na meelay kaga soo lugeynaysaa, 200na meelay kaga soo lugeynaysaa, ma ka warqabteen? Sidaa u haysaa xogta u haynaa haliyin. Waa tegey Daraawiishtan, qoraalaan u reeba. Weliba Qalab Xoor waa nool yahay hadde. Qoraalaan inta u diraan waxaan ku yidhi 200 iyo 200-aa kugu soo socota, ma ogta? Tabtaan u ogtahaa u ogu yidhi. Xaggaas ma ka soo socdaan? Haa. Xaggaa ma ka soo socdaan? Haa. Hal 200 oo kalaa iga dhuumata marka oo jeexjeex ka timid. 600aaba soo weerarta meesha. Intay ahaayeen ciidanku ma taqaanaa? Afar urur oo meela iyo Danab oo guuto ah iyo nimankan iyo nimankan Sacad Siciid oo urur ka badan ay ahaayeen. Intiiba orod micnaha waxaan Danab iyo Sacad ka ahayn waa la yaac. Ka soo gudub marka, halkaas ku dheeraan maayo. Horta ninkan saakay micnaha saraakiisha laayey, ninkan wuxuu rabay inuu Xasan Sheekh Maxamuud qaarajiyo, loona soo qorsheeyey, ciidamadana lagu soo dara. Baaritaan kasta hadday NISA gelisana, baaritaan kasta hadday geliso, markhaati cad aa loo heli doonaa, wayse faafinayna, tabtaasay noqonaysaa. Madaxaana furanaana soo damiinta wasiirka gaashaandhigga. Qabiilna inaa sheega ma ahayna, Baaya Bakoola laga keena ninkan. Sirdoonka Etoobiyana soo diyaariyey oo Baaya Bakool fadhiyey. Bal hadalkayga u fiirsada. Sirdoonka Etoobiya soo diyaariyey oo Baaya Bakool fadhiyey, ciidamadana lagu soo dara. Madaxana furana lacaguu qaata lacag. Sirdoonka Etoobiya waxay usoo diyaariyeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu dilo, ciidamadana lagu soo dhex diyaariyey. Hadduusan iska qaban ninkaan la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud waa maqan yahay aad iyo aad.